Waddanka Burkina Faso ee uu madaxweynaha ka yahay Kabtan Ibrahim Traore ayaa waxaa lagu xiray sideed qofood oo u shaqaynayay hay-ad gargaar ah, kadib markii lagu qabtay arrimo basaasnimo ah iyo khayaanooyin qaran oo ay si hoose uga wateen gudaha waddanka Burkina Faso. Dhacdadana waxaa qoraysa oo soo baahisay BBC-da oo ay la hadleen qaar ka mida dadka la xiray oo ay ku jiraan agaasimayaashii ururka. Muuqaalkeena waxaan ku dul istaagaynaa dhacdadan la yaabka leh ee hadda kasoo korortay waddanka Burkina Faso iyo sidoo kale hay-adda ay dadkan la xiray la shaqaynayeen oo waqti hore laga baangareeyey waddanka Burkina Faso iyo wadamada ay u dhasheen oo u badan wadamo reer Yurub. Soo dhawaada. Haddii aadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan ee halkan iiga xiran. Mahadsanid. Dowladda militariga ah ee Burkina Faso ee uu madaxweynaha ka yahay Kabtan Ibrahim Traore ayaa waxa ay sheegtay inay xirtay sideed qofood oo la shaqaynayay hay-ad samafal ah oo fadhigeedu uu yahay waddanka Netherland, kuwaasoo lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira basaasnimo iyo sidoo kale khayaano qaran oo ay si hoose u wateen. Sideedan qofood ee hadda lagu xiray waddanka Burkina Faso waxa ay kala yihiin saddex qofood oo kasoo jeeda Yurub, hal qof oo kasoo jeeda waddanka Mali iyo afar qofood oo u dhashay waddanka Burkina Faso. Weliba dadka la xiray waxaa ku jira agaasimihii guud ee hay-adda iyo ku-xigeenkiisii. Ururka ama hay-adda ay dadkaani u shaqaynayeen waxaa la yidhaahdaa International NGO Safety Organization, INSO ayaa magaciisa loo soo gaabiyaa. Waxayna qaabilsan yihiin ama shaqadooda ay tahay inay xogo iyo macluumaad amni u gudbiyaan shaqaalaha samafallada ee ku kala sugan meelaha kala duwan. Yacni hay-addan shaqadeedu kaliya waa inay soo gudbiso xog amni, oo waxa ay shaqaalaha UN-ka u sheegtaa macluumaad amni ee ku saabsan meelaha la doonayo in gargaarka la gaarsiiyo. Waxay leedahay halkaas iyo halkaas waxaa ka jirta khatar, waa lagu dilaa shaqaalaha hay-adda, waxaa joogaan dad ciidan ah oo aan naxariis lahayn iyo waxyaaba noocaas ah. Ama dhanka kale waxay leedahay meeshaasi amnigeedu waa caadi, si kalsooni leh ayaad shaqadiina uga qabsan kartaan. Marka hay-addani shaqadeedu waa qaabkaas sirdoonka ah iyo aruurinta macluumaadka la xiriira amniga. Xogtaas ay aruuriyaanna waxa ay badanaa ku diraan xafiisyadooda ku yaala wadamada Yurub sida Netherland oo kale oo hay-addan fadhigeedu u yahay ama halkaasi ay degan tahay. Haddaba wasiirka amniga Burkina Faso Maxamedu Sana ayaa waxa uu sheegay in ururkaani uu aruurinayo sidoo kalena uu gudbiyey macluumaad iyo xogo sir ah oo xasaasi ah, kuwaasoo uu la wadaagay wadamo shisheeye, waxayna taasi halis ku noqon kartaa, ayuu yidhi, amniga iyo danaha qaranka waddanka Burkina Faso. Waxuuna leeyahay ma ogolaan doono in dad ajaanib ah inta waddankan imaadaan ay aruuriyaan macluumaad la xiriira amni iyo waxyaabo sir ah oo xasaasi ah, ay u gudbiyaan wadamo kale oo reer galbeed ah oo ay la sii wadaagaan. Waxaan dhagaysan karno ama aan aqbali karno arrintaasi ma ahan, ayuu yidhi wasiirka amniga waddanka Burkina Faso. Ururka ayaa isaguna dhankiisa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey oo ah inuu aruurinayay macluumaad sir ah oo xasaasi ah. Afhayeenka ururka oo lagu magacaabo Antony Neil ayaa isagoo la hadlaya oo waraysi siinaya barnaamijka Newsday ee BBC da ka baxa waxa uu sheegay in eedeymahaas loo soo jeediyey ay yihiin kuwo been ah oo aysan waxba ka jirin. Waxa uuna yidhi agaasimaha guud ee hay-adda Burkina Faso waxa ay xirtay bishii toddobaad oo lasoo dhaafay oo dhowr bilood ka hor ah. Xilligaasina waxay ahayd markii ururkan ama hay-addan INSO ee qaabilsan la wadaagista xogaha amniga shaqaalaha UN-ka laga mamnuucay waddanka Burkina Faso, oo madaxweyne Ibrahim Traore uu ka joojiyey inay kasii shaqeeyaan waddanka Burkina Faso, kadib markii uga shakiyey inay bixinayaan macluumaad sir ah oo isaga uusan raalli ka ahayn, danaha iyo amniga waddankana halis ku ah. Markaas oo bishii toddobaad ee lasoo dhaafay ah ayaana waxa ay xireen agaasimihii ururkan oo ay xabsiga dhigeen. Ilaa iyo waqtigaas oo 3 bilood kusii dhowna waa uu xirnaa ninkaani oo xabsiga ayuu ugu jiray waddanka Burkina Faso iyo Kabtan Ibrahim Traore. Toddobada kale ee sideedda ku ahna hadda ayaa lasoo xiray, ayagoo weli si sabab la-aana ugu sugan gudaha waddanka Burkina Faso. Oo waxaa la leeyahay hay-addan ama ururkan waxaa shaqadii uu ka hayay waddanka Burkina Faso laga joojiyey bishii toddobaad, shaqaalahoodiina weli waa ay joogaan. Waxyaabaha la isweydiinayo oo shakiga badan keenayana arrintaas ayaa ka mid ah: maxay intaas ka dhex qabanayeen gudaha waddanka oo ay ka hayeen ama ay u joogeen? Wasiirka amniga Burkina Faso ayaa waxa uu sheegay inkastoo ururkani la mamnuucay xilli hore, haddana inay si qarsoodi u sii wadeen ururinta xogta iyo gudbinteeda iyo sidoo kale kulamada qarsoodida ah ee ay la yeelanayaan dadka qaybahooda kala duwan. Ururkaani markii ugu horreysay waxa uu waddanka Burkina Faso ka shaqo bilaabay sanadkii 2019-kii, waxaana la joojiyey ama laga hakiyey shaqadoodii 31-da bishii toddobaad sanadkan 2025-ta. Intaa wixii ka dambeeyey, shaqo kasta oo ay qabtaan iyo xog kasta oo ay ka aruuriyaan waddanka Burkina Faso oo ay la wadaagaan wadamo shisheeye oo xafiisyadoodu ay ku diraan, waxa ay ku noqonaysaa mid dembi ah ama si qalad ah ay ku galeen. Waana sababta loo xiray ilaa iyo sideed qofood oo gacanta loogu soo dhigay Xabsigana loo dhigay, xitaa uu ku jiro agaasimihii guud ee ururka oo nin caddaana ah. Ninka afhayeenka u ah ururkan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan xubnaha ka tirsan hay-adda ay shaqadoodii si fuula u joojiyeen wixii ka dambeeyey markii laga hakiyey 31-dii bishii toddobaad, laakiin waddanka ay usii joogeen arrimo la xiriira xal iyo isfahan, maadaama uu xiran yahay agaasimahoodii guud oo ay kaliya doonayeen in agaasimahooda loo sii daayo oo ay dowladda isfahmaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray oo uu sheegay, macluumaad kasta oo aan aruurinay waxay ahaayeen kuwo ay dowladdu nala og tahay oo ay ka warqabto. Waxaana halkaasi ka muuqata inuu isagu afkiisa ka qiranayo inay macluumaad aruurinayeen, weliba iyadoo shaqadii laga joojiyey. Sidaa darteedna markii laga saaro agaasimaha ururka oo horey loo xiray bishii toddobaad ee sanadkan, toddobadii kalena hadda ayaa lasoo xiray oo dhammaantood waxa ay ku jiraan xabsi, waxaana lagu eedeeyey oo looga shakiyey arrimo la xiriira basaasnimo iyo sidoo kale khiyaano qaran. Waxaana lagu qabtay iyagoo macluumaadkooda u diraya wadamo shisheeye, sidoo kalena dadyo kala duwan la yeelanaya kulamo qarsoodi ah gudaha waddanka Burkina Faso, weliba xilli mar hore laga joojiyey hay-addaas shaqadii ama ruqsadii ay u haysatay inay gudaha waddanka Burkina Faso ay macluumaad amni ka aruuriso. Hay-addani waxay ka shaqaysaa wadamada amnigooda uusan fiicnayn sida Burkina Faso, Congo, Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan iyo sidoo kale dhammaan wadamada Africa ku yaala oo dagaalada iyo amni darradu ay ka jiraan. Waxay aruurisaa ama ay baaritaan ku samaysaa macluumaad la xiriira amniga goobtaas ay rabaan inay ka shaqeeyaan hay-adaha gargaarka ee UN-ka. Xogtaasna waxay ku dirayaan wadamadoodii oo waa ay qaadanayaan. Ujeedada dhabta ahna lama ogaa, laakiin sida iyagu ay sheegtaan waxay qaabilsan yihiin inay kasoo warramaan amniga goobtaas la doonayo in gargaarka la gaarsiiyo. Waddanka Burkina Fasona waa midaas midda uu ka shakiyey oo uu ku qanci waayey. Waxa ay arkeen inay aruurinayaan oo kadibna ay u dirayaan wadamo shisheeye xogo xasaasi ah oo khatar iyo halis ku ah ammaanka waddankooda. Waxaana ugu sii dareed oo ururkaani uu si cad usii kashifmay markii shaqadoodii laga joojiyey kadib inay sii wadaan xog aruurintoodii iyo howlihii awalba lagu haystay. Waana sababta keentay in maanta dhammaantood uu xabsiga ku guro waddanka Burkina Faso. 3 sano ka hor, Ibrahim Traore sida uu qabsaday dowladnimada waddanka Burkina Faso oo isaga uu madaxweynaha uga noqday, wuxuu iska diiday dhammaan wax kasta oo la xiriira wadamada shisheeye, haddii ay noqon lahayd ciidamadii joogi jiray waddankaas ee ka socday wadamada reer galbeedka sida Faransiiska oo kale, iyo kuwii sheegan jiray inay ka caawinayaan horumarinta waddanka iyo soo saarista khayraadka iyo dahabkooda. Sidoo kalena waxuu si aad iyo aad uga shakiyey oo ninkaani kowdii horeba uu buriyey ama mataqaanaa uu cadaadis badan saaray hay-adaha iyo ururada samafalka ee fadhigood uu yahay wadamada reer galbeedka ee halkaas inta kasoo tagaan doonaya inay ka shaqo galaan gudaha waddankiisa. Wuxuuna ninkaani aaminsan yahay in hay-adahaasi kaliya aysan ka haynin gudaha waddanka Burkina Faso arrimo la xiriira samafal iyo gargaar dad la siinayo, ee ay ku dhex wataan howlo kale oo sir ah oo iyaga u qarsoon, islamarkaana ay la wadaagayaan wadamo shisheeye oo isaga cadow ku ah. Iyagana dhankoodu kama harayaan oo kama quusanayaan, waxayna isugu dayayaan si walba inay mataqaanaa ninkaani ay xogo uga helaan, waddankiisana ay u joogaan. Waxay hadda kusoo daba dhuumanayaan hay-adihii, waxaa loo soo dirayaa shakhsiyaad, waxaa sidoo kale la isticmaalayaa dad u dhashay isla waddanka Burkina Faso. Oo sideedda qofood oo arrintaasi lagu soo eedeeyey oo la xirayba waxaa ka mid ah afar qofood oo u dhashay waddanka Burkina Faso, markii laga soo tago saddex qof oo caddaan ah oo reer Yurub ah iyo sidoo kale hal qof oo u dhashay waddanka Mali. Afartooda kale waxay kasoo jeedaan waddanka Burkina Faso, waxayna taasi ku tusinaysaa in aada loo isticmaalayo dadka waddanka u dhashay oo mataqaanaa gudaha dalka ku sugan. Warbixintan aan kula wadaagayna waa mid hadda ay qorayaan idaacadaha wararka ee ugu waaweyn, waxaana markii ugu horreysay soo baahisay idaacadda BBC da qaybta afka Ingiriiska. Waana arki doonaa dadkaasi waxa ka soo baxa iyo sii dayntooda iyo arrintooda meesha ay ku dambayso. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, waxaana kaa codsanayaa inaad channelkayga subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto dadka sharafta badan ee halkan iiga xiran. Waxaan soo gudbiyaa muuqaalo joogto ah, weliba si maalinla ah, oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaaba update ah. Aad iyaad u mahadsan tahay mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.